Uma ogolin inay gudaha soo galaan ICE-ka.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, waan ku jecel nahay, waan ku garab taaganahay.
Halkan waa suuqa Karmel oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ganacsiyada ku leeyihiin. Waxaana maanta war-saxaafeed ku qabtay duqa magaalada Minneapolis iyo taliyaha ciidanka booliska magaalada Minneapolis, Brian O'Hara. Waxaana ay sababtu ahayd in ay jawaab ka baxshaan dadka magaalada Minneapolis lagu xirxirayo, islamarkaasna ay ku xirxirayso ICE, taasoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku riday qalqal. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada ee suuqa Karmel oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay tahay tani wax laga xumaado, islamarkaasna sumcad xumo u keeni kara dalka Maraykanka iyo weliba xadaaradda uu horey u lahaa.
Waxaan kala hadlaynaa in ummadda Soomaaliya inay iskugu soo baxaano oo maaragtay dadka aan u dadbadsano, aan u sheegno oon dhahno: "Walaalayaalow, annaga tuugo ma nihin, waxna ma xadno, dad shaqaysto oo waxaan nahay maaragtay tax payer ah." Marka dadka dhan in laysku wada qabto, dadka masaakiinta ah la nabadgeliyo, dadka imaado immigrant-igane dad shaqaysanayo waaye.
Magacayga waxaa la dhahaa Khaalid Maxamed, waxaan u shaqeeyaa City of Minneapolis. Mar ahayd maanta abaara 5-tii galabnimo ayaa waxaa laygu soo wargeliyey in ay joogaan ciidamada ICE agagaarka Karmel. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan meesha tago oo aan soo hubsado. Markii aan imidba, gawaaridii ICE oo undercoverka ahaa baan arkay. Gawaari waxay wateen Ford Expedition la dhaho, gawaaridan waaweyn oo tinted window, muraayadahooda ay madow yihiin. Markii aan kaamarada la soo baxay oo aan gawaaridii ku qabtay kaamarada oo aan qayliyey oo aan ku qaylinayo, xataa aan mar xataa cay isla dhaafnay, ayaa ma taqaannaa waxaa dhacday inay mid ka mida uu maaskiisi xidho, labada kalena ay gaarigii la baxaan. Waa isla wareegnay. Waxaan samaynay markaa mall-ka ayaan cabaar isku eryanay, xagganay tagaan, xagga kala tagaan. Marka adiga waxay nagu qaadatay 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo inaan ayagii anagu aan isbaxsanno oo marba mil ay gaariga dhigtaan aan ka daba tago oo ku qayliyo oo ka duubo, sawiro ka qaado, license plateskooda, taarikada gawaaridooda aan sawiro ka qaaday, videos baan ka qaaday. So marka taasna maanta waxay dhacday intii hadda u dhexaysay 5-tii galabnimo ilaa 6-dii galabnimo.
Waa Bashiir, anoo ku hadlaya magaca business associationka oo Karmel. Waan ka xumahay waxa socda oo communitygeenna lagu target garaysanayo, laakiin as far as innaguna sharcigaan ilaalino, insha Allah waan ka gudbi doonaa. Waana uga mahadnaqayaa mayorka iyo chief booliiska iyo booliiska kale Mukhtaarba inay governorku ay mid ka wada nahay dhibaatadan jira inaan communitygeenna si gooni ah isolation loogu samaynin. As a business association waxaan rabaa inaan idiin sheegno, uma ogolin inay gudaha soo galaan ICE-ka.
Inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa adoon lawyer la hadlin, lama heli kartid. Midda labaad waxa weeyaan, qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax documentiya. Ma inaad saxiixid ma aha warqad kastoo lagu soo hoos dhigo adoon ka fiirsanin ama aan la tashanin qofka adiga qareenka ku ah ama lawyerka ku ah.
I've been the police chief in Minneapolis for a little over 3 years now. I'm not from Minnesota. I'm from a different part of the country. And the Somali community here, as many communities in the city have been, the Somali community here was incredibly welcoming to me personally as an outsider, and I appreciate that. And just knowing so many people from our community who are Somali, who are police officers in the city, who are community members, who are imams, religious leaders. I'm just really taken back by the amount of hate that's being said across the board about our community here.
Mr. Jacob Frey ayaa waxa uu sheegay inuu dadka Soomaaliyeed mar kasta uu garab taagan yahay, islamarkaasna uu yahay qof ayaga u shaqaynaya. Waxaana uu ka codsaday haddii ay la kulmaan wax dhiba in ay la soo xiriiraan.
To our Somali people living here in Minneapolis and in Minnesota, we love you. We stand with you. For decades now, you have made our city and our state a better place. We understand the great contributions that you have made to the state of Minnesota and the city of Minneapolis. And we have heard reports recently that the federal government is looking to deploy upwards of 100 agents focused on immigration.
Targeting our Somali community. And the bottom line is this: we stand firm and rock solid with the Somali people here in Minneapolis.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.